Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay sida ay u arkaan in isku shaandhayn xilligan lagu sameeyo golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle iyo waxaa hortaagan. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Kadib kalaabashadii mooshinka mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Odayaasha dhaqanka qaybtood, gaar ahaan kuwooda loo yaqaan Duubalaas, oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaanadii mooshinka ka laabtay ee Hirshabeelle ay ahaayeen kuwa lacaga doonayay, kadib markii ay is afgarteen madaxweynaha Hirshabeelle iyo mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ha yeeshee arrinkaasi waxaa ka jawaab celiyey xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xilli maanta warbaahinta uu kula hadlayey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxa uuna sheegay inay is afgarteen madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, kadibna ay ka laabteen mooshinkii ay ka wadeen madaxweynaha Hirshabeelle.
Midda mooshinadii, annagu waxaan doonaynay in Hirshabeelle hor u socoto siduu noo fasaxaya dastuurkeenni. Markaan aragnay gaabis, waxa noo furan oo keliya inaan buuggii baarno, wixii qaladaado ka jiran asiga aan ka fiirino. Wixii ka soo baxay buuggaasna waxay noqotay inaan tallaabadaas qaadno. Wixii aanu qaadayna waxay ahayd inaan doonayna in Hirshabeelle qaybaheeda kala duwan, dib u heshiisiintii, horumarkii, danihii guud ay socdaan. Taa beddelkeeda, haddii madaxdii sarena ay qiratay, xukuumaddina ay ballanqaaday in dib u heshiisiintii, dib u xorayntii, mashaariicdii, wax walbo gacan mugla laga geysan doono, ujeedkeennu ah in Hirshabeelle hore u socoto, sidaas ayaan ku garanay mooshinka inaan u hakino. Duubalaas waxaan dhihi karaa odayaasha dhaqanka ee degmada Jowhar qaar ka mida weli inay yihiin. Magaca Duubalaasna, duub waxaan u aqaanaa oday la duubay oo dhaqana sida Suldaan Maxamed Rashiid. Dadka kalena waxaan u aqaanaa nabadoonnada beelaha qaar kuwa ka tirsan. Marka laisku daro, haddii Duubalaas loo bixiyeyna, aniga waa waxaanan ka saynin. Waxaan leeyahay marka waxaan u aqaanaa odayaashan ixtiraam ay naga mud yihiin odayaasha dhaqanka ee degmada Jowhar. Laba jid ayaa u furnaa. Jidka koowaad oo ah markii aan mooshin ka keennay, luqadda ay ku hadlayaan luqadaan ahayn oo tii dhaqanka lagu yaqaano inay nagula hadlaan way ahayd. Haddii aan ka noqonayna sida dhaqan lagu yaqaano, haddana in nagu hambaliyaan. Waxa saddexaad waxaan u garan karnaa maxaa mooshinka loo joojiyey. Taa beddelkeeda waxaan leeyahay odayaasheenni waxyaabihii annaga aan dareennay ee aan mooshinka ka keennay ayaa ayagana qalbigooda ka guuxayay. Marka waxaan leeyahay raalli ahaada, siyaasadda annagaa noo idmateen.
Sidoo kale Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxa uu ka hadlay isku shaandhaynta dhowaan la filayo in madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare uu ku sameeyo golihiisa wasiirada, iyadoona muddooyinkii ayna soo dhaafnay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle laga dareemayey arrimaha ku aadan isku shaandhaynta madaxweynaha Hirshabeelle uu la damacsan yahay inuu ku sameeyo golihiisa wasiirada ee iminka jira.
Wuxuu labay kala yihiin: midna waa aragtidayda gaar haddaad i weydiiso, midna waa wuxuuse yihiin magacaabista golaha wasiirada iyo xilka qaadistooda. Waxaa xaq u leh waajibaadka iyo awoodaha madaxweynaha ka mid tahay, siduu ka yeelayna asay jirtaa. Balse anigu ugu horrayntii xildhibaano ilaa wa ilaa madaxweynuhu naga dhig wasiirro dhahayo inay jiraan ma u malaynaya. Hadday jiraanna way gaaban yihiin, cid kastaa garan karta saamaynta ay ku yeelan karto. Marka waxaan leeyahay waajibaadka madaxweynaha inaan ku faragelino waa ayaan daraan leeyahay. Hirshabeelle waxay u baahan tahay xasillooni siyaasadeed, waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay wadatashi. Madaxweynaha Allah waafajiyo inuu cadaaladdii dib ugu laabto, wadatashiga dib ugu laabto.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa iminka laga dhowr sugayaa inuu isku shaandhayn uu ku sameeyo golihiisa wasiirada, iyadoona la filayo in golahaasi wasiirada ay ka soo dhex muuqdaan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasi oo horey loo shaaciyey in madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka ay kula gorgortameen in ay ka mid noqdaan golaha wasiirada ee dhowaan la filayo inuu ku dhawaaqo madaxweyne Waare. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.